Wadahadalka maanta dhex maray madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse iyo weliba madaxweynaha hadda talada haya waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeystay Nuurudiin Aadan Diiriye oo isagoo ka socda xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay uu waawaan uu ka dhex waday, waxaana horey u jirtay khilaaf labada mas-uul u dhexeeyey. Wadahadalka maanta dhex maray kadib waxaa si wada jira ula hadlay saxaafadda Nuurudiin Aadan Diiriye iyo weliba madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse iyo weliba madaxweynaha hadda talada haya, waxaana ay dhammaantood ay si wada jira u qireen in ay arrimaha ammaanka iyo weliba danta guud ay ka wada shaqayn doonaan. Nuurudiin Aadan Diiriye oo hadalka ku horreeyey ayaa tilmaamay.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta isugu nimid madaxtooyada Puntland, ayadoo madaxweynaha Dr. Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole iyo madaxweynihii hore ee Puntland Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi Boqor ay isu yimaadeen kuna heshiiyeen in wixii khilaafa ama ku jira inay dhinac iska dhigaan, laguna midoobo midnimada Puntland, doorashada Puntland inay dhacdo maaragtay 8-da bisha January, 1-da bisha Januaryna uu fadhiisto baarlamaankii, annaguna aan ku taageerno haddaan nahay international communitygii. Wixii outcome ah ee ka soo baxa doorashadaasaytana qofkii ku soo baxa lala shaqeeyo.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse waxa uu sheegay in maanta ay tahay arrin lagu farxo isaga iyo madaxweynaha oo wadahadal yeeshay, waxaana uu sheegay in uu arrimaha Puntland iyo weliba doorashada Puntland uu si dhab ah uga shaqayn doono.
Ka shaqaynayaa ama haddana ka shaqeeyey in Puntland ay nabad ku dhisanto sidii la rabayna. Hadda waxaanu ku heshiinay madaxweynaha inaanu electionkaas election xalaala inuu noqdo. Waxaa kaleeto aanu ku heshiinay nin kasta ama ku soo baxa electionkaas inaanu gacan qabanno, la shaqayno, oo resultaatada ka soo baxdo ay guddigu soo saaraan, ragga la soo saaro baarlamankaa soo baxa, iyo in electionka lagu sameey aanu taageerno resultaatadaas, ninkii ku soo baxana lala shaqeeyo. Waxaana rajaynayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay arrintaasu fusho oo electionkaasu sidaanu rabno uu u dhaco.
Madaxweynaha hadda talada haya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole waxa uu ku nuuxnuuxsaday in loo baahan yahay in laga shaqeeyo danta guud, islamarkaasna waxa uu tilmaamay in madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse ay ka wada hadleen arrimaha guud iyo weliba sidii ciddii soo baxda loola shaqayn lahaa.
Dowladdan Puntland raggii ka soo shaqeeyay baanu nahay, labada oday oo ugu seniorsan ama ugu waaweyn baanu nahay siyaasiyiinta Puntland maanta ka shaqeynaysa. Maaqan kuwo kale inay meelo kale ka imaan doonaan waayada dambe, laakiin hadda maanta waxaanuna isku waafaqnay sida uu sheegay madaxweynihii hore in nabad iyo wada shaqayn iyo midnimo iyo walaaltinimo ay ku dhammaato nidaamka socda oo doorashada ah oo guddigii ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ay gacanta ku hayaan, wixii ka soo baxana la taageero, doorashadii baarlamaankana markaas la fadhiisto maalinta koowaad oo bisha January sanadka 2014-ka, 8-dana doorashadu ay ku dhacdo, cid kasta ciddii ku guulaystana lagu taageero oo laysku raaco. Sidaasaanu ku wada hadalnay, iskuna waafaqsannahay ummadda reer Puntland iyo beesha caalamka iyo inta nabadda jecel oo ama Geeska Afrika ha deganaato ama African Union ha ahaato oo Soomaaliya amnigeeda iyo nabadgelyadeedana danaynaysa ay naga maqlayaan maanta. Dadkeennana aan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo midnimo iyo wadajir si aanu cadowgeenna siyaasadeed iyo midka muxuu ahay nabadgelyo xumada dalalka ka wada Soomaaliya oo dhan meel kasta Puntland ay ka tahay qayb aan meel uga soo wada jeensano.
Isku soo wada duubo, arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli maalmo kooban ayna ka harsan tahay doorashada Puntland, waxaana muuqata inay meesha ka baxday khilaafkii u dhexeeyey madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse iyo weliba madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Axmed Cawl Jaamac, Kalsan TV, Garowe.